Barasaabka magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ku dhawaaqay toddoba ka mid ah golaha wasiiradiisa, waxaana uu sheegay inay wax ka qaban doonaan waxyaalaha ay ka cabanayaan shacabka Gaarisa. Wariyaha iyaga Haashim Baraar ayaa warkan Gaarisa kasoo diray.
Magaalada Gaarisa iyo maamul deegaaneedka Gaarisa waxaa si aada looga hadalhayay xukuumadda uu soo dhisi doono barasaabka cusub Cali Bunow Qorane. Maantana waxa uu soo magacaabay toddoba ka mid ah 10-ka xubnood ee wasaaradaha kala duwan ee deegaanka matali doona. Barasaabka ayaa macluumaadka mudanayaasha uu soo magacaabiyey u gudbiyey shir guddoomiyaha baarlamanka dowladda hoose ee Gaarisa, waxa uuna ka codsaday golaha baarlamanka inay qiimeyn ku sameeyaan. Barasaabka Gaarisa ayaa sheegay in dadweynuhu daahsadeen soo magacaabista xukuumaddiisa, balse uu qaadahayay qawaaniinta dastuuriga ah.
Dadweynahana waxaa ay dhici kartaa inay arkayaan inaan daahinay magacyihii la geyn lahaa ama dadkii shaqo la qori lahaa, laakiin waad ogtihiin sharci baa waddankan jira. Sharcigana wuxuu qori dadkan shaqada la qorayo kuwa ugu hore wasiiraha ay ka mid yihiin in la geeyo baarlamaanka hoose ee countida. Baarlamaankiina inta ka horoo diyaar ma ahayn. Shalay baan furnay. Shalay wixii ka dambeysayna maanta unbay committee hagaajinayan. Hata committeedii dadkan interview ka qaadi lahayd, maadaama committeedii diyaar ay tahay, assembligina aan furnay, waxaan goostay maanta speakergana aan u qoray inaan saddex ruux aan geynay toddoba ruux oo aan rabno inay bilaabaan sidii ay interview ku samayn lahaayeen.
Mudane Cali Bunow Qorane ayaa sheegay inuu nidaam sharciyana kusoo xulay xukuumaddiisa, isagoona ka tegin gundhigii Soomaaliyeed ee ahaa wax qaybsi qoyseed.
Go-aankan aan gaarnayna waa mid aan ku gaarnay annakoo fiirinayna sharciga wax uu qorayo, rag iyo haweenba inay shaqo la siiyo. Annaka waad ogtihiin siyaasigeenna qoys iyo qabiil iyo kama tago. Taasna waan ayadana waan ku darsannay fikraddii aan dadkan ku soo saarnay. Marka aqoonta ay leeyihiin, cilmiga ay leeyihiin, meesha ay ku fiican yihiin, waxay qaban karaan, intan oo dhan annakoo fiirinayno yaan dadkan soo saarnay.
Ugu dambaystiina Cali Bunow Qorane waxa uu dadweynaha u sheegay ruuxii dood ka qaba mas-uuliyiinta uu soo magacaabay inuu aado aqalka baarlamanka, ra'yigiisana uu halkaasi kusoo gudbiyo.
Toddobaan geynay, saddexna way dhiman yihiin, chief officersna way soo socdaan. Marka sharcigana wuxuu qori dadweynaha wixii la samaynaya in la ogeysiiyo. Marka dadweynaha wixii ka qabo wax dad kaleeto aan soo qornay, way assembligay wixii ay codkooda geysan karaan.
Si kastaba ahaatee, waxaana weli rajo dhigin qaar fara badan oo ka mid a dadkii soo gudbistay arjiga wasiirnimo, maadaama ay ilaa iyo haatan dhiman yihiin saddex jago. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.